War degdega: arrinta isku haysashada markabkii gacanta ugu jira Puntland ayaa hadda gaarta meeshii ugu qaraareed, iyadoo Puntland ay ku dhawaaqday in markabka hubka saaranba la rabay in lagu weeraro Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka ee ka aragtida duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Fahad Yaasiin ayaa war yaab leh ka soo saaray arrinta markabkan, isagoo laba dhinac iska taagay. Haddaba muxuu sheegay? Waa daawo doontaa. Maxay yihiin saraakiisha ka socda Qaramada Midoobay ee Siciid Cabdulaahi Deni kula kulmay magaalada Boosaaso? Muxuu kala hadlay? Maxaa socda? Maadaama dowladda dhexe ay ku dhawaaqday haddii bilaa shuruud loo sii day waayo markabkan inay weeraraysa dekadda Boosaaso, maxaa ka dhalan kara arrintan Puntlandna ay tiri waaba xalaalaysanay kadib hanjabaadda? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkanna ku soo biir. Xalku muxuu yahay, maadaama ay u muuqato in yacni aada loo kala fogaanayo, waxaana ay sii xumeynayaan xiriirkii Puntland iyo dowladda dhexe oo wakhti dheerba iska xumaa, xaaladduna hadda ay u muuqata inay tegi karta dagaal iyo gacanka hadal, maadaama Puntlandna ay difaacada gelayso, dowladdii dhexena ay leedahay haddaad dastuurka ilaali weysaan tillaabaan qaadaynaa ay la socda. Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha ugu dambeeya ee halkan aynu ka tabino. Aynu ku bilowna, saaxiibayaal. Ugu horreyntii, waxaa war noogu dambeeyey iyadoo dowladda dhexe ay soo saarta war ay ku sheegayso taargetka markabkii gacanta ugu jira Puntland, halkii uu ku socdo, hubka halka laga lahaa, waxa uu waday iyo sidoo kale sababta loo haystay intaba. Dowladdu waatii ay sheegtay in hubka uu sida markabkan uu ku socday xerada Turkisom ee Soomaaliya ku taalla magaalada Muqdisho ee lagu tababara ciidamada Soomaaliya sida Gorgor iyo Haramcad, islamarkaana sidoo kale uu waday shixnad ganacsi oo Muqdisho ku socotay, sidaa daraaddeedna ay afduubteen dad ka soo jeeda Puntland, sida ay hadalka u dhigtay dowladda Soomaaliya, iyadoo intaa raacisay hanjabaad ahayd sii daaya markabkaas bilaa shuruud, ilaaliyana xaabihiina waxa maraya inaad hadda kadib waxaasoo kale ku samaysaan, haddii aad taa diidaanna tillaabaan qaadaynaa, taasi oo si cad u ah waan idinsoo weeraraynaa. Haddaba intaa kadib Puntland jawaabo kala duwan ay bixisay. Wasiiru dowlihii madaxtooyada hadlay, Cabdifitaax Cabdinuur ninka la yidhaahdo, wuxuu yidhi markabkaas waa noo xalaaloobay. Intaasuu ku soo qoray bartiisa Facebook. Waxaa hadlay xubno xildhibaano ah oo uu ku jiro Xildhibaan Dhaashane, isaga oo leh markabkan iyo hubka saaranba waxaa la rabay in lagu weeraro waa Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha ka aragtida duwan Madaxweyne Xasan ee Xamar fadhiya, yacni raggaasaa la rabay in lagu weeraro, isagoo waraysigan yaab kala bixiyey.
Waana ku maxkamadayn doonaa cid walba oo hubkaasi illegalka inay dadka shacabka ee reer Soomaaliyeed inay ku laayaan amaba ay Shabaab gacanta u geliyaan ama Jubbaland in lagu dilo loogu talagalay ama siyaasiyiinta reer koonfureedka in lagu caburiyo. Maxkamad baan kusoo saari doonaa. Horta hanjabaadda warqadda uu kusoo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh, wadamada aan jaarka ka nahay, hadday noqon lahayd Badda Cas iyo wadamada kale ee beriga aan jaarka ka nahay, hadday noqon lahayd Etoobiya iyo Kenya, labadaba horta annagaa uga sumcad badan madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumaddiisa. Hadday noqon lahayd international community-ga iyo wadamada kale ee daneeyayaasha Soomaaliyana, Madaxweyne Xasan Sheekh xukuumaddiisa iyo dowladda Puntland ayaa uga sumcad badan. Arrintaasi marka waxaan u malaynayaa waxba kama jiraan weeye warqadda hanjabaadda ah. Halayska Yuusuf maanta ahaaba annaga inaan naloo hanjabin. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf baa hore noogala dardaarmay hadalkiisii ahaa ciidan xoog leh bad iyo beri iyo cirba waa haysanaa, xuduudaha Puntlandna waa sugi karnaa, kuwa Soomaaliyeedna waa sugaynaa hadda, oo wax alla wixii Soomaaliya threat ku ah, sida hubkaan hadda loogu talagalay in lagu weeraro Jubbaland iyo qaar ka mid oo rabay in Shabaab iyo Daacish gacanta loo geliyo oo lagu dhibaateeyo oo Puntland ciidamadeedu ay gacanta ku dhigeen. Waxaasoo dhan marka laysku daro, Puntland qani bay ka tahay in warqad xaashi xafiis dowladeed ka soo baxday loogu hanjabo. Qodobka labaad oo aan rabo inaan halkan ka sheego waxa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka shaqaynayaa laba siyaasadood oo aada u guracan oo labadaba u kala xil saartay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka. Labadaasi waxay ku salaysan yihiin in Jubbaland la khalkhaliyo, ciidamo hareeraha laga dhigo. Kabacdi markii arrintaas suuroobi weyday, wuxuu hadda uu aada u daneeyey in la isku horkeenay dadka Jubbaland oo gobolka Gedo dadka degan iyo in mataqaanaa Jubbaland la isku horkeeno, kabacdina dagaal civil war halka uu ka dhaco, si markii Jubbaland ay u wiiqanto istiraatiijiyada uu ka lahaa ay ugu suura gasho ahayd inuu Jubbaland gacanta ku dhigo.
Isagoo markaa raba inuu habkii qabaliga ahaa ee 91-dii Soomaaliya dib uga celiyo.
Marka waxaad tiri hubkan waxaa loo waday Shabaab iyo Jubbalandna in lagula diriro. Yaa idin sheegay?
Caddaymaha aanu hayno iyo xogaha maanta, dowladi markay hub soo gadanayso waa la yaqaanaa wadiiqada ay u marto. UN-tay u sheegtaa hubkay soo gadanayso noocuu yahay iyo dowladaha ay ka soo gadanayaan. Mataqaanaa, wadamada oo dhanna waa xeer caalami oo noocaas oo kala. Hubkaas saddex nin oo ganacsataa baa iskale, weligoodna ka shaqayn jiray. Waa hubabka aad aragteen oo noocaan hadda aan qabanay nooc la mid ah oo Shabaabku ilaa shalay iyo ilaa daraa soo bandhigayeen. Meel ayaa loo tuumiyaa Shabaabka, ciidamo Soomaaliyeed oo yara inta la geeya iyagana lagu laayaa. Hubkana Shabaab baa qaarkood laga iibshaa, qaarna waxaa loogu talagalay in hadda diyaarada inta lagu qaado gobolka Gada inta la geeyo in mataqaanaa Jubbaland lagu khalkhaliyo. Wadamo uba abaari hayso, deegaamo abaari hayso oo aan wadooyin lahayn oo mataqaanaa aan dhibaatada ka jirta marin dayuuradaha ay ka xanimeen oo dadkii jiran xataa lasoo qaadi waayey. Lacagtay marka ugu samayn lahaayeen buundooyinka iyo horumarka iyo developmentiga ayaa waxaa la rabaa in loogu adeegsado gobolka Gada in isagii lagu sii baabi'iyo shacabka.
Marka xildhibaane, waa mahadsan tahay.
Hubkaasi marka wuxuu ahaa hub Shabaab, qaarna Shabaab gacanta loo gelinayey, qaarna Jubbaland lagu weerarayey. Inta kalena waxaa la rabay ciidamo jooga ee Xamar banaankeeda oo Xasan Sheekh samaystay inuu kula dagaalamo siyaasiyiinta mucaaradka ee Xamar reer Muqdisho oo ka fikirka duwan inuu kula dagaalamo, ciidamada uu ururinayo qaarkoodna u waday. Marka hadda hubkaasi gacan amniguu ku jiraa. Puntlandna waa wadan aad og tahay xoogooda iyo ciidamadooda iyo mataqaanaa inay la dagaalamayaan Daacish iyo Shabaab iyo mataqaanaa gacan sukuuruu ku jiraa. Waxaana ka badbaadinay dadkaas reer koonfureed oo Soomaalida halkaa degan inaan hubkaa lagu
Hubka marka maxaa laga yeeli doonaa hubkan?
Siyaasiyiinta mataqaanaa reer Muqdisho inaan lagu caburin baan ugu talagalnay. Hubkaasina hadda gacan amnigu ku jiraa.
Marka see maxaa laga yeeli doonaa hubkan marka aa sheegtay in gacantiina uu ku jiro?
Dowladda Puntland waxay leedahay sharciyad, xeerar kala duwan ee garsoorka iyo maxkamadaha fulinta oo xukuumadda iyo xeerdesiyaasha. Arrinta ayadaa wataqaanaa dee garsoor iyo maxkamad baa iskale. Wixii laga yeeli lahaa dadkan in lagu maxkamadeeyo oo la baaritaan dheeraada baa hadda u socda, waana ku maxkamadeyn doonaa cid walba oo hubkaasi illegalka inay dadka shacabka ee reer Soomaaliyeed inay ku laayaan amaba ay Shabaab gacanta u geliyaan ama Jubbaland in lagu dilo loogu talagalay ama siyaasiyiinta reer koonfureedka in lagu caburiyo. Maxkamad baan kusoo saari doonaa.
Warqadda waxaa ku qornayd in hubkani Turkisom ay lahayd, dabadeedna dhexda loo galay. Eedda noocaasa maxaa looga jawaabi doonaa?
Turkisom hubka hadday horta leedahay, wuxuu ahaa marxal lagu soo marxashay, xeebahooda lasoo mariyey, manifestii hubka lagu soo iibiyey iyo akoomadii lacagta lagu shubay iyo ciddii la mariyeyba waa haynaa. Dowlad gaamurtay oo xisaabtamaysa last 30 years baanu nahay. Baaritaan dheeraadaanu ku wadnaa, laakiin waxay rabaan Turkisom waa dowlad safiiray dalka ku leedahay, waa nala soo xiriiri lahaayeen hadday hubkaan iyagu leeyihiin. Iyagii baa maanta fadeexad iyo ceeb waxa ugu sugan in hub tahriiba oo shacabka lagu leynayo Soomaaliyeed ama Shabaab gacanta loo gelinayo in shan baabuur ama lix baabuur oo calankooda lagu sawiro in lasoo saaro. Dowladda Turkiga oo NATO ka mid ah ayay mataqaanaa ceeb ku tahay. NATO oo Maraykanku ugu xoogan yahay waa joogaa, sirdoonkoodii waa jooga, safaaradahoodii baa degan dalka, xiriiro joogtaa baan leenahay. Marka haddii hubkaasi Turki lahaan lahaa, waxaan u malanaya Turkiya iyo annagu laba dowladood calaaqaadkooduna hadda fiican yahay, xiriirna uu ka dhexeeyaa nahay, laakiin waxaan u malanayaa in magacii Turkiga lagu ciyaaray lana ceebeeyey. Waadna ogtihiin oo Turkiga haddii Soomaali inuu burburiyo uma imaanay, Soomaali inuu badbaadiyo u yimid dalka. Markuu imaanaya madaxweyne Erdogan iyo xaaskiisu ay ugu horreysay, waana la soo dhoweeyey. Laakiin Xasan waxaan u malanayaa inuu burush xaar la marin doono jacaylkii loo qabay Turkiga oo hadda uu isaga u arkayo inuu Soomaali cadow isaga dhigo.
Taasu waa taa. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sidoo kale dhacdadan ka hadlay, isagoo si kooban qoraal uu usoo saaray ku yidhi: Jubbalanday, bililiqaada aad ka qabsataan Xasan Sheikh ciidamada uu soo diray nagu siisiba, waan idiin soo soconnaahe. Dhinaca kale waxaa la filayaa in war saxaafadeed ama shir jaraa'id oo toosa ay qabtaan Puntland, arrintaana ay ka hadlaan. Haddaba dhinaca kale muxuu yahay warkan la xiriira in saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobey ay Boosaaso kula kulmeen Siciid Cabdulaahi Deni? Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir waxa uu la qaatay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaasona kula qaatay saraakiil ka socota Qaramada Midoobey, kuwaas oo ay ka wada hadleen.
Xalka iyo waxa laga yeelayo hubka Puntland ay qabatay ee dooddu hadda ay ka taagan tahay. Saraakiishan ayaa ah kuwo u xil saaran kormeerka cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya saaran, waxaana wararka hordhaca ay sheegayaan in xubnahani hubkan yacni ay xaaladda kor ka qiimay doonaan iyagoo saa ula kulmayay Dani. Maalintii shalay ahayd madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale, waa madaxweynaha Puntland, ayaa sidoo kale magaalada Boosaaso ku qaabilay saraakiil ka socota hay-adda Interpol, waxaana dhex maray wadahadallo qaato waqti dheer, inkastoo ilaa iyo hadda aan wax wara laga soo saaray kulankaa dhex mara labada dhinac. Sidoo kale magaalada Boosaaso waa looga yeeray ama loogu yeeray xeer ilaalinta guud ee Puntland iyo dhammaan madaxda garsoorka, iyadoo Puntland ay isku diyaarinayso in go'aan rasmi ah oo kama dambaysa ay ka gaarto, inkastoo ilaa iyo hadda Danina uusan arrintaa ka hadlin, maadaama gooyaha go'aanka ugu dambeeya uu yahay Dani. Haddii uu hadlo markabkii waa fasaxay, ha socdo iyo ma fasixinoo saasaan ku qaadanay, waa warka ugu dambeeya, saasaa la sugaya. Hadda arrintu meeshaasay ka maraysaa Puntland. Lama oga dowladda dhexe waxa ay samayn doonto, maadaama Puntland ay ka fara adeegtay islamarkaana ay u muuqato inay miinka ka cugsatay in markabka ay sii daayaan, iyadooba leh sharci darro ayuu ku soo galay xeebaheennii isagoon ogeysiisna siin. Waxa ugu weynee la isku haayana hadda ogow waa dowladdii dhexe oo leh marinka xeebaha Soomaaliya dowladda federaalka mas-uulka ah, ciddii rabta ee sharci iyada ogolaashiyo ka haysataana maraysa. Puntlanday maamul federaalka ka tirsanaa tihiin, faraha ka qaada arrintaa, dharrintiina mahe. Iyo Puntland oo leh meeshaan anagaa maamulno, federaal waa ka tirsannaha laakiin anagaa maamulno, in nala ogeysiiyo waxa halkan ka dhacaya iyo sidoo kale dadka maraya waa qasab, maadaama mas-uuliyadda amnigeenna anagana saaran yahay. Kaaga sii darane, aagga markabka laga soo qabtay ay u dhowdahay goobihii lagula dagaalamayay kooxihii argagixisada ee Puntland dagaalka kula jirta. Sidaasay Puntland ku doodaysaa. Haddaba marka yaa saxan? Arrintaasaa la isku haystaa. Xalkuse muxuu noqon karaa, maadaama dowladdii tiri haddii aad shuruud la'aan day weysaanna tillaabaan qaadaynaa, dowladdii dhexe saas leedahay, Puntlandna diidan tahay, se maxaa dhici kara? Aragtidaada reeb marka ay halkaa joogto. Ninkan waa Fahad Yaasiin, arrintaanuu war ka soo saaray isaga oo laakiin toos u weeraray hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, dembi oo dhanna dusha u saaray, kuna tilmaamay nin gar daran oo loo hiilinayo, dadka qaarna gardarro ay ugu hiilinayaan. Haddaba muxuu yidhi Fahad Yaasiin? Wuxuu yidhi laba fariimood oo la xiriirta markabka hubka. Qodobka koowaad, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu musharax u yahay xilka madaxtinimada heer federaal, haddana wax qadarin ah uma hayo dowladda federaalka, isagoo Puntland keliya xukuma. Haddii uu sidaas sharciga ugu tumanayo, maxaa laga filan karaa mustaqbalka? Waa nasiib darro inaysan u kala saarnayn khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya madaxweyne Xasan iyo awoodda sharci ee dowladda dhexe. Qodobkaa waa fahamta. Yacni Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay Deni waxaa isaga darmay dagaalka kala dhexeeya Xasan Sheikh iyo awooddii dowladda dhexe, isagoo sharcigii iyo dastuurkii isaga tumanaya. Qodobka labaad ayaa badan. Marka wuxuu yidhi qodobka labaad, madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo uula jeedo xubnaha mucaaradka si sahal ah waraaqo way u soo saari karaan marka ay kasbanayaan dareenka Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin way ka aamusayaan marka dowladda federaalka laga gardaran yahay. Waa muhiim inay muujiyaan dareen qarannimo, ayna dowladda federaalka garab istaagaan marka la afduubanayo hanti ay dowladda federaalka si sharci ah ku fasaxday. Labadaa qodob uu Fahad Yaasiin soo saaray, qodobna wuxuu leeyahay Dani waxaa isaga daran dagaalkii Xasan Sheikh iyo sharciyaddii dowladda dhexe iyo awooddii dowladda dhexe iyo kala dambayntii, iyo kan labaadu uu kula hadlaayo xubnaha mucaaradka uu leeyahay markasta Deni iyo Axmed Madoobe ha iska gedinine, marka xaaladdu ay yacni gaarto in qarankii la dulminaayo, qaranka u heliya oo Xasan Sheikh ama dowladda dhexe ku taageera, sidaasuu leeyahay. Haddaba sidee ayay adiga kula tahay Fahad Yaasiin hadalkiisu? Ma saxbaa? Marka xaqiiqda laga hadlo ma runba mise isaga laftiisa waxbaa ku far baa ku gadan? Aragtidaada iyo sida ay kula taareen. Si guud xaaladda ayaa hadda taagan meel qardajeexa oo aan la saadaali karin. Waqtiyada soo socda ayaana wax kasta ay kala caddaa doonaan. Wararka ugu dambeeya halkaa kala socdaa wade. Xaaladda Beled Xaawana waa ay degan tahay, iyadoo dagaalkii shala halkaas ka dhacay oo ay ku dhinteen in ka badan 10 ruuxna, yacni si guud marka loo fiiriyo xaaladdu ay tahay mid degan, oo ciidamadii ayaa goobihii kala jooga. Xerada UK iyo aagga ka dambeeya oo magaalada bannaankeeda ah waxaa ku sugan ciidamadii federaalka ee dowladda taabacsanaa iyo Cabdirashiid Janan, halka sidoo kale ciidamada Jubbaland taabacsanna ay magaalada guud ahaan la wareegeen oo ay gacanta ku hayaan. Wixii wararkan kusoo kordha halkan kala soco, fariinta meel dheer gaarsiiya, halkanna kusoo biir, aragtidaadana ha hilmaamin qaybta hoose ee faallada ku reeb.